Mas-uuliyiinta ka kala socday degmooyinka dalka, xubnihii lagu soo casuumay goobtan oo ka kooban qaybaha ay degmooyinku kala yihiin darajooyinka ilaa A ilaa D ee inta ka joogta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa xubnaha wasaaradda maaliyadda iyo xubnaha howlwadeennada wasaaradda dowladda hoose ee goobta joogay, macallimiinta tababarka sameynaysay. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad intaa ka bacdi, anoo hadalka soo ururinaya, runtii waxaynu ku kala qaadanay halkan xog iswaraysi iyo tala ballaadhsasho. Marka af Soomaali ahaan aynu isugu sheegno, waa talabadsi. Marka la talo la helo ayaa, marka xog la helo ayaa talana la helaa, soo mahayn? Muhiimaddu saas weeye. Mashruucan iminka World Banka qaybtan bulsho, World Banku mashaariic badan buu Somaliland ka wadaa, laakiin qaybta iminka dowladaha hoose ama degmooyinka dalka qoseysa iminka hawshooda ugu muhiimsani waxa weeye mashruuca bulsho. Bulsho markaa qaabkii uu u shaqaynayey, meelihii uu abbaarayey, waxyaabihii oo dhan baan filayaa in laydin tusay. Waxa weeyaan wuxuu engage garaynayaa ee ugu muhiimsani waa degmooyinka qaybahooda hoose. Weliba matalan caasimadoo kale iminka hawsha uu ka fulinayaa waa hawl yar marka loo eego degmooyinka ee D-da ah ama C-da ah ayay shaqadiisu u badan tahay. Horta taas ogaada. Tan iminka dowladdu sida ay wax u wado, dowladdan cusubi, maxaan ku idhaahdaa, wadajir iyo waxqabad, waxa weeyaan dalkii in mashaariicdiisii iyo horumarintiisii laysi soo gaadhsiiyo oo si siman meelaha ay adeegyada bulshadu ama kaabayaasha bulshadu ay ku liitaan ee culayska la saaro. Muhiimadda ugu weyne taas weeye. Siba iminka gobollada bariga oo kale, mashaariicda ugu faraha badan iminka socotaa waxay ka socotaa gobollada bariga ama ay indhaha dowladdu ay ku jahaysan yihiin, sababtoo ah waxa weeyaan dee waa la ogyahay xaaladda gobollada bariga. Mushkiladda iminka nabadgelyo darrada laga hadlo oo kale gobollada bariga la yidhaahdo farta lagu fiiqo kale, micnuhu ma aha in dadka bulshada reer Somaliland ay ku kala duwan yihiin xagga amniga oo kale ma aha. Waxa weeyaan waa deriska weeye. Ee gobollada galbeedku waxay la deris yihiin dowlado dhisan oo amniya oo nidaamsan oo matala Jabuuti iyo Etoobiya oo kale ayay deris leeyihiin. Gobollada bariguna waa idinka og deriskooda, waa idinka og. Marka cilladda ay gobollada bariga, maxaan ku idhaahdaa, dee farta loogu fiiqaa waxa weeyaan deriskoodii ayaa dee barakaysan oo isla ognahay. Marka dalkeenu innaga amniga dowladdu waa isugu mid. Waa ogtihiin oo dee shaqooyinka laga qabtay iyo heerarka wax la gaadhsiiyey iyo ciidamadii dee madaniga ahaa iyo qaabka loo soo afjaray iyo shaqada dowladdu ka qabatay waa isla ognahay. Marka taasna wey dalku waa isku mid weeye. Mashaariicdana waxaabay hadda u badan yihiin gobollada bariga. Taasina taa weeye. Waxaan idinku soo ururinayaa iminka mashruucan bulsho iyo howlihii nagala gudboonaa iyo meelaha uu abbaariyo focuskiisu waa qaybaha bulshada ku kooban tahay ee shirkan ku kulmay, ee hadday tahay madaxdii degmooyinka, madaxdii, maxaan ku idhahdaa, local NGOska, maxaan ku idhaahdaa, bulshadii, ururadii bulshada dee rayidka ahaa oo dhan, qaybihii uu abbaarayay oo dhan baynu halkan isugu keennay. Marka xogta halkan ka soo baxday waa xogtii loo baahnaa ee lagu shaqaynayay weeye. Iyo idinla sahlanaanin. Waxaan filayaa dad aqoon-yahan oo fara badan baa meesha isugu yimi. Xogtii loo baahnaa ayaa ka soo baxday barnaamijkan maanta isugu nimi. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin dhex fadhiyey inuu inoo dhammaystirmo oo aynan kala tegin. Runtii tiina badi way inoo suuro gashay. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Mashruucaasna insha Allahu tacaala si fiican baynu uga faa'iidaysan doonaa. Degmooyinka la xulan doono ee mashruucaasi dee ka horgeli doono, waxaan filayaa inaynu kala qaadanay xogtii lagu dhaqmeeyey iyo talooyinkii iyo daraasadihii dhammaan aynu kala qaadanay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Khayr iyo wanaagna waa idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Wasaaradda dowladaha hoose, marka kelmaddaa ku noqdo, waxa uu madaxweynuhu xushay u abuuray waxa weeyaan in degmooyinkii dalka la gaadho oo dalka decentralization oo ka hirgalo oo degmooyinkii la power gareeyo oo maamul daadejin dhammaystirani ay dhacdo.
Sidaa awadeed waxaa la gaadhayaa degmo kasta, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato, waxaa la ogaanayaa degmo kasta capacity-ga ay leedahay, adeegyadii bulshada maxaa haysataa, maxaa ka dhiman. Waxa weeye sababta wasaaradda loo abuurayba waa saas, taasaanana culayska la saaraya. Haddaan hore laydiin soo gaadhina, way isku cagteena way isku badan doontaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.